Horta heesaha sidaan berigii hore u jeclaa ama aan u xiisayn jiray ama aan dooni jiray in la weydiiyo, imika sidii uma jecli. Markay soo galaanna waan iska xidhaa, waayo wixii xagga diinta kaaga kordhaa waa faa'iido. Laakiin haddii la yidhaaho xigmad ahaan, heesaha waxa xumeeya muusigaa, xagga diinta muusigaa ka dhiga, haddii bayd maayo lahw alxadiis kii Qur-aankuna sheegay, nebiguna sheegay. Laakiin haddaana midhaha la tirinayo, midhuhu waa xigmad. Abwaanintayadii horena shacbiga dhexdiisa wax u faa'iideynaya ayaanu samayn jiray oo aanu maxaanu ahayn macallimiin dadka waxu sheegta. Iminka waxay u socdaan iska dheh, iska dheh, iska dheh bay u socdaan. Waxaa jirtay markii 67-kii ayaa waxaa habluhu halkaasay marada geeyeen, halkaa bowdada bartankeedii mara yaroo gaaban geeyeen, kaba cidhbadhaadheerna way qaateen, timahana madaxana intay sidaa u taageen ayay caag hoosta ka geliyeen, masay saa u liclici jireen, masay boorsana garabka siran jireen. Markaasay haddaad tidhaaho "Naa maxaa kugu dhacay?" ay dee aflagaado weliba. Marka waxaanu samaynay ruwaadaydii Tala iyo Tallaabo ayaa waxaan ku daray qayb ay matelayaan Maxamed Jaamac Joof iyo Maryam Mursal, oo Maxamed Jaamac Joofna laba go'oo cadcad iyo shaar calankiia iyo haddii baydmaayo koofiyad iyo bakoorad ayuu sitaa. Maryam Mursalna intii hablu qaadan jireen bay soo qaadatay, maradii bay halkaa geysay, kabii cidhbaa dhaadheerna way gashatay, intii bay xidhatay. Dabeedna Maxamed Axmed iyo Magool, dadkaas oo maanta Maryam Mursal mooye intii kala wada dhimatay, ayaa Allah u naxariistee, ayaa Maxamed Axmed baa isbarayay markaa, oo Magool bay la saaxiib tahay, Maxamed Axmedna waxaa la saaxiiba Maxamed Jaacjoof. Markaa wuu isbaray dadkii, afartii qof ayaa isu yimi. Inankan waxaa la yidhaha hebel hebel waa saaxiibkay, inantanna waa hebellaahi hebel, waxay la saaxiib tahay, haddii waxay inantan aan jecelahay bay la saaxiib tahay. Wuu isbaray. Magool baa tiri dabeedna guriga ka soo qaato alaabay isuga. Maxamed Axmedna markuu dadkii isbaray ayuu yidhi: "Halkan Coca-Coladii ka soo iibinayaa, sii sheekaysta." Labada qof intii ay sheekaysanayeenoo hore la isbarayeyba way isxamanayeen, oo intay mikrofoonka saa u qabsato ayay odhanaysay: "Una inanku waa ka noole, talo maxaa laga kafay Maryam Mursal, maxaa laga kafay maryahan cadcad ee waa kafan bay u taqaanay moogta." Isna intuu xaggan u joogtaa buu dhahaa: "Maryo inanta maryaheedu way cusub yihiin, maxaa xaggii dambe goostay?" Markaa markii horeba iyagoo isxamanayay oo dadkuna uu maqlayaa, iyaguna waxay isleeyihiin xamo oo keligaa hadal. Markaa microfonkiina dee waa sidaa imika ugu yahay oo kaluu ku yahay. Dabeedna Maxamed Axmed iyo Magool markay ka tageen ayuu dee aamusi kari waayey, ilaan waa nine. Markaasuu yidhi: "Dad hadduu isbarto waa kii aan kala baydhin ee isu baaciyo sheekee, haddii aynu bilowno barbarkaaga sahraay bayr miyaad ka qabtaa?" Maase tiri: "War hasaawo waa boqol jaado, barbaartuu dhex maraa, hadba waa sida u bilowdo." Wuxuu yidhi: "Bi'in maayo xaggayga, haddiise uu ila baydho mahmaayahaan badiyaado baanisahaan ku xumaye au qaadanin baas. Bilahaan kugu dhaashay adoon been ku dhawaaqin, timihii hoos u baxayee bartaa jooga garbaa iyo maradii baylka ahayd iyo buladlow dhaclihii iyo bawdadan qaawan, baraarkiinan dambe uu yima u bogteen," buuri.